Ceerigaabo la'aan waa Khaatumo la'aan. Ceerigaabo waxay ka maqan tahay SSC Khaatumo. Runtii garaad, waa kaaga mahad celinaynaa. Ceerigaabo la'aan waa Khaatumo la'aan. Ceerigaabo la'aan waa Khaatumo la'aan. Ceerigaabo waxay ka maqan tahay SSC Khaatumo. Runtii garaad, waa kaaga mahad celinaynaa. Waa abbaartaada, waa garashadaadii, waa odaynimadaadii, waana aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, kugu sharfaynaa. Runtii madashu waxaan filayaa ama munaasabaddu waa soo dhoweynta geesayaasheenna xabsiga u soo galay maanta oo kale iyo maamulka SSC Khaatumo iyo shacabkooda inay ku naaloodaan maalmahan qaaliga ay ku jiraan, iyagoo qaar ka mida dhaawacyo qaba oo haddeer qaar ka mida naafan yihiin. Shacabka Laascaanood iyo beelaha Laascaanood iyo SSC Khaatumo waan uga mahad celinayaa sida ay u wadaan martiqaadyada iyo soo dhoweynta iyo marxabaysiinta. Intaa in ka badan bay mudan yihiin. Walaalayaal, annaga madal kasta oo laydinku maamuusayo haddaannu maamul nahay macnay noo samaynaysaa. Idinma ilaawi karno. Waxaan rajaynayaa intii kale ee xabsiyada ku jirtana in Ilaahay ka soo saaro. Intii ku shahiiday, waa maalin Jimco oo saacatul ijaaba ku jirta, in Ilaahay shuhaadada ka aqbalo. Inta ku dhaawacantay inaan maaragta Ilaahay waxaan uga baryaynaa oo caafimaad siiyo. Waxaan filayaa waxaa loo dagaalamay, halganka loo galay ee hiilka loo sameeyey waa in dadkan iyo deegaankani aayahooda ka tashadaan, maamuus iyo magac iyo maamul samaystaan. Tiina waa haynaa. Hal wax baa naga maqan markaa. Halka waxaa naga maqan golaha waa laga hadlay, waxaana ugu mudnaayoo sheegay Caaqil Carab, Caaqil Ceerigaabo. Qoys gaarana kama maqna, cid gaara kama maqna, waxay ka maqan tahay SSC Khaatumo. Ceerigaabo la'aan waa Khaatumo la'aan. Waxaan rajaynayaa waxa waajibkaa waxa weeye in wixii cudud iyo caqli iyo calaf la hayo, Ceerigaaba kow ka ah, shacabkeeda in lagu celiyaa kow ka ah, calanay leeyihiin inay dul hadhsadaan baa mudan. Idamka Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan ee ugu macquulsan ee ugu tabaabashada wacanna waa loo geli doonaa. Waxaan rajaynayaa sidii loogu midoobay Laascaanood in laga kiciyo soo duulayaasha baa Ceerigaabana loogu midoobayaa, wayna hirgeli doontaa. Ee taladeedii iyo tashigeedii aan galno. Intaasaan odhan lahaa. Ugu dambayn, ma raba inaan warka dheereeyo. Waa la gebiyey oo waa la hadlay oo waa la marxabaysiiyey. Keliya waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mar labaad garaadka iyo beesha Maxamed Siyaad iyo gabdhahooda hadiyadaha iyo sooriyada geesayaasha ku marti qaaday ama ku soo dhoweeyey. Maya, waxaan rabnaa tartan inuu meesha ka dhaco, waana sugaynaa insha Allah dad kale. Geesayaasha waxaan odhanaynaa maalmaad nala sii joogaysaan haddii Alla idmo. Weli waa soo soconnaa. Magaaladu waa magaaladiinnii. Haddii hadda xitaa dhul laydinku deeqay, idamka Ilaahay dowladduna dhismaheeda waa ka qaybgeli doontaa. Reer Laascaanood baa tihiin, reer SSC baa tihiin, reer Puntlandna waa tihiin. Insha Allah intaasaa inoo ballana. Aad baan idiin salaamayaa.
Mulaca carruurtuna cayaar bay u dishaa, isagana wuu qudhgooyo. Waxaan rabaa ragga siyaasiyiinta dhulka hadallada ka maguujinaya ama reera la hadlayo, Ceerigaabo dadkii degganaa oo Ilaahay ku furay oo yaallay baad sii gowracaysaan ama madaxda ka jebinaysaan, ka tanaasula baan odhan lahaa. Horta mid qaatoo meesha nimankuma imana waa la keenay. Hadda abwaankii baagabyayoo lahaa qolaa reeryartu habaadeer laba tuurle inta la keenay baynu saaray misna. Ana qaranka Soomaaliya, qarankaa Soomaaliya loo midoobo, midnimada aynu qaadanno. Kii diidana, kii qaranka Soomaaliyeed iyo calanka diidana meelaha looga soo wada jeeso. Ninkii calankaa Soomaaliyeed ee buluuggaa ninka diida, ninka anagu waxaan qabaa Soomaaliyay waa daallina in layska qabto. Baa mahad leh.
Cid kastoo hadda goobtan joogta iyo cid kastoo ka maqannaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aniga dhowr jeer bay soo qaadeenoo qofku waxba ma qaban karee, waxaa inoo shaqeeyey gabdhaheennii iyo wiilasheennii iyo ganacsatadeennii. Ilaahay ha barakeeyo, Allah ha barakeeyaanu leenahay. Cid kasta oo shaqadan qabatay oo xafladda inoo soo hagaajisay, Ilaahay wax roon ha siiyo. Taas iyaguna waa intaa. Aad waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba qoladan wafdigaa oo tolkeena oo inala jooga oo la socda halgamayaasha cuqaasha, Maxamed Siciid Faroole oo ah siyaasi caan, Allaha barakeeyo, oo nin gob ah oo qalasa oo qolyahan maaragtay, qolyahan qalas markaaynu leenahay waa kuwan Isaaqu yidhaahdaan kaayadooda soo cabeen oo dalkay xoreeyeen. Macnuhu waa sidaa. Aad buu Maxamed u mahadsan yahay, hadday tahay baraha bulshada iyo hadday tahay fakarbaxan quruxda badan oo ka hadlo. Waa kaaga mahad celinaynaa, Maxamed Siciid, Maxamed Siciidow. Waxaan u mahad celinayaa Professor Cali Ciise Cabdi oo halkan ka hadlay oo hadal qaali ah oo tiro badan oo qurux badan oo runtii heer sare isna meesha ka jeediyey. Cali Xaaji Cige iyo Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed Cabdi Xaashi iyo ragga waaweyn meesha fadhiya iyagana waa salaamaynaa, waana mahadsan yihiin. Maamulka dowladda, uu madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyihii baarlamanka iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo qof kastaaba iyo saraakiisha ciidanka iyo qolada saxaafadda iyo qof kastaaba tiitalka u leeyahay, iyagana waa salaamaynaa. Janaraalada ciidamada halkaa Jenaraal Siyaad ka mid yahay, dhammaantiin weydii mahadcelin. Allah idin barakeeyo sida amniga ah oo nabadda oo sharafta badan aad maamulka u hoggaamiseen, sida ay saraakiishu u shaqaysay iyana uga mahad celinaynaa. Wakhtigu habeen buu noqday. Waxaynu ugu talagalay maalin tobannada inaynu hadalka bilaabanno, nin weliba bogto, kaabwaanka haygabyo, cuqaal badan hadasho, gabdhuhu hadlaan, aqoon-yahanku hadlo. Alxamdulilaah, maanta jimcaha bay ku soo beegantay, wanagaa xilligaa weli fadhina aan waxba kaban. Waxaan rabnaa aanu arrintaa ku soo ururaynaa, wixii siyaasadiina waa siyaasad, wixii dhaqana iyo wada dhalashaduna waa yaro waa layn gaara. Yaan laysku khaldin hartinimada iyo siyaasadda. Eeg, harti aniga waxaan ka tirsadaa 22. Adeer, miyaad yar daasheen? Waxoogaa i yar kuruleeya madaxdii dowladda yahay. Waxaan rabaa harti anigu 22 baan ka tirsaday. Bal hadalkaa u fiirsada, 22, 22 baan harti ka tirsaday. Oday oday ka leexsan male, waa 22 xeeru dhalana oo la yaqaan oo markaan Cabdulaahi ka bilaabo ilaa harti gelaya. Waxaan rabaa markaa iyadoo halkaas iska taal, ninka Maxamed Harti iyo ka Maxamuud Harti iyo ka Siciid Hartiya iyo ka Dashiishe iyo qolyihii kaloo ilma Hartiya intaba waxay khasab waxaan ugu khasbanay inaan u hiiliyo. Balada u fiirsada, hartinimada nin siyaasi iyuu ka dhigan shaar madaxa ugu duuban. Hartinimadu waa halkaa, hala kala saaro hartinimada iyo siyaasadda, halkaas iyadu taallaa. Waxaan rabaa magaalada leedo Ceerigaabo, ninbaa wuxuu yidhi mulaca carruurtuna cayaar bay u dishaa, isagana wuu qudhgooyo. Waxaan rabaa ragga siyaasiyiinta oo dhulka hadallada ka maguujinaya ama reera la hadlayo, Ceerigaabo dadkii degganaa oo Ilaahay ku furay oo yaallay baad sii gowracaysaan ama madaxda ka jebinaysaan, ka tanaasula baan odhan lahaa. Waxaan rabnaa halkan wixii ka dhacay inaan laba koolma ka idhaahdo. Meeshan horta mid qaatoo meesha nimankuma imana, waa la keenay. Hadda abwaankii baa gabyayoo lahaa qolaa reeryartu tabaadeer laba tuurle inta la keenay baynu saaray misna. Haa, hartigaa keenay, hartigii baana saaray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa Soomaali meelay joogtoba, Soomaali waxaa dan u ah oo waxtar u ah midnimo iyo qaran. Quray haddaan qaran Soomaaliyaad la helin, waxa la wax jirayaa ma jiraan. Hartinimadaan waxba goynayn, haddii abaxugmaayo reer waqooyi baan waxba goynayn, gobollada dhexe iyo intaanaan waxba goynayn, aaraare iyo haddii abaxugmaayo kuwa kaloo deriska laabaan wax goynayn, qolada Hawiyaan waxba goynayn. Ummaddaas waxaynu u baahannahay qaranka Soomaaliya, qarankaas Soomaaliya ha loo midoobo, midnimada aynu qaadanno. Kii diidana, kii qaranka Soomaaliyeed iyo calanka diidana meelaha looga soo wada jeesto. Ninkii calankaas Soomaaliyeed ee buluuggaa ninka diida, ninka anigu waxaan qabaa Soomaaliyay waa daalina in layska qabto. Hadalkan waxaan kusoo koobayaa, waa xilli wakhtiguna wuu inagu dheeraaday. Cid kastoo madashan fadhida iyo cid kastoo na maqlaysa iyo cid kastoo Soomaaliyeed iyo cid kastoo Hartiya iyo cid kastoo Daaroodkan ah iyo cid kastoo Soomaaliyeed intaba waa u mahad celinaynaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya qaran ha noqoto, ha israacdo. Ninkii Soomaalinimada didaa Ilaahay ummadda ha ka qabto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maadaamaannu isku deegaan nahay, isku dad nahay, iskagana dhownahayna dadka, inaannu waxa weeyaan macsuumadihii Laascaanood waa ka daaleen, mid deegaanka iyaga inaannu ku macsuumayo haddii Ilahaydmo. Maanta inaan ka soo gaaro anoo in muddo ah ka maqnaa deegaanka, aanu shalay imi, aanan weli halgamayaasha waxa weeyaan aannu insaarag, inaan ka soo gaaro iyo odayaashii la socday, aanuna weliba damacnay inaannu si gooniya isu aragno oo aannu ballanno, ee waxa weeyaan hawlo jira awgood iyo ballamo ay leeyihiin ay u baaqan waayeen. Aannu markii dambe aannu isla qaadannay waxa weeyaan reer Laascaanood inaannu nalana qabno soo dhoweynihii hore oo la soo dhoweeyey iyo tan maanta oo waxa weeyaan ugu dambaysa. Wixii intaa ka dambeeyana innagu waxa weeyaan khaas ahaan iyo reerkaan odayga u ahay iyo odayaasha halka jooga, maadaamaannu isku deegaan nahay, isku dad nahay, iskagana dhownahayna dadka, inaannu waxa weeyaan macsuumadihii Laascaanood waa ka daaleen, mid deegaanka iyaga inaannu ku macsuumayo haddii Ilahaydmo. Odayaasha iyo halgamayaasha dhammaantood haddii Ilahaydmo. Wiilasha saraakiisha ah ee inoo soo halgamay ee cadow weynaga qabsaday, runtii waxa weeyaan ammaantan la leeyahay waad noo soo hiiliseen ee badan in la joojiyo, inay dhulkoodii waxa weeyaan ay u dagaalameen, ay u xirnaayeen, ay waxa weeyaan una dhinteen, in waxa weeyaan taa looga mahadnaqo, looguna xamdinaqo cadowgii haystay inuu Ilaahay ka sii daayo. Welina waxa weeyaan loo sheego halgankii inuusan dhammaan oo wax badan wixii aynu haysannana aynu ku guulaysannayna inaynu xifdisanno intaynaga dhiman ee weli waxa weeyaan maatadeennii qaybo ka mida bannaanka daadsan. Halgankii weli wayna sugayaa inaad diyaar u noqotaan adinka yar intiinna kaleba baannu waxa weeyaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Caaqil awowgaya halkan ka hadleeyey baa wuxuu afka ku dhuftay shir wax badan la soo hadal qaaday oo weliba annagu aannu soo hadal qaadnay oo su'aashiisa soo noqnoqotay. Caaqil, adiga iyo inta kale ee waxa weeyaan ee Harti ah, shirkii Hartiyeed haddii Ilaahay idmo waa la qabanayaa, laakiin waxaa ka horreeya shirar badan oo deegaanka ah, doorashooyin haddii Ilaahay idmo, laakiin iskojalku noogu jira. Waana rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo waxyaalo badan oo miiryaha soconaya inay beenoobi doonto, dadkanina ayan meelna kala aadi karin, siyaasi siyaasi u jeedana uusan kala kaxayn karin, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxbaynu ku dheerayn maayo, waynu salaamaya.
Nabsi lama huwado maalintay joogto hiilada ee hartise niman ka dhalan baa colaad lagu hawaystaa. Hartise niman ka dhalan baa colaad lagu hawaystaa. Maamul adiga hayb kuu xiga oo dega hareertaada hanad ku dhashiyo kama duwana wiil hidaaya ahe, hiil iyo hub iyo hooba waad kala helaysaane. SSC hirgelinteedu waa horumarkeenniye. Hal abuur abwaan baad xigmada ugu hilowdaye, hog markhaanti leh iyo waa inaan haad u bixiyaaye, meeshaan ka haneeday iyo hirarka ii muuqda. Ninkii hadaf siyaaso iyo qablaa garan humaagtaase ma hilaadin karo dhaaxnimaan qabin higadede. Nina hilinkii kama bayro iyo hilib awowgiise. In Dhulbahantay hanaqaad yihiin hubanti weeyaane, heeryadii nabsiga tuure iyo hilaygii sarraaye hubkana qaate waa dheer hadday talo ka hoosnayd. Hubkana qaate waa dheer hadday talo ka hoosnayd, Hartina wow diyaar iyo intay hilib wadaageene. Holhol iyo Nugaal godan intaad u hanqaltaagaysid huri maysid hoog iyo colaad haadu dheregtaaye. Hootad iyo warankaagu waa kii hawaawirahe, aniguna halbowlaha nafta yaan kaala helayaaye, humaagtayda shiish waa miduu xaqu hagayaye. Kumayaal higaad qaba markaan kugu hareerayo, hiish baan ku wada furanayaa hub iyo gaadiide hogtuu qodayey ina Kaahin waa ku halwanaysaane. Hamoodkii Cambaashe iyo markii koore la hilbeeyo, Muusena hubka iyo lagala haro hadiyaddu keenay. Muusena hubka iyo lagala haro hadiyaduu keenay, hurdi mayso huniyo Isaaqilnimadii soole haraadka iyo gaajada intii dhoodi ku habowda.
Ninkii halala jooga iyo dhaqsaa dumar helayaaye, ninkii halala jooga, ninkii halala jooga iyo dhaqsaa dumar helayaayo, taangigu dadku ku habsaday iyo haqayadaa laysay. Marna hobiyuhu waa waxaan cidi hilmaamayna Habar Yoonis iyo hawmalayn hiliblayaashiiyo iyagaa sidii awrhayina loo hoggaan baray, hankoodana ma gelin dowladnimo inay hawaystaane. Hartise godobtii lama haysan karo heer kastay tahay. Harcad, harcad, harcad niman gutaan nahay, harcad niman gutaan nahay, waxay hadal ku waayaane. Habqankii Hargaysiyo ka yimi Gabiilay hoosteeda horimaha ka nool saacadaan ku hambanaynaaye, dhibtuna Habar Jeclo iyo darisyaday ku hari doontaa ee Qorilugud ku hoyan maysid iyo hooska Caynabo ee hantidiiyo dhulkuba waa midaan haybuu leenahaye. Damba wowga haajirahayaa heerankii yimiye, damba wowga haajirahayaa heerankii yimiye, nin walbow qalbiga taa ku hay hubanti weeyaan. Intaasina waa kelmaddaas. Wakhtigii baa igu dheeraaday.